Iyaakum walghiiba, adinka iyo xantii baan idin kala digayaa buu yidhi nebigu. Fa ina alghiibata xantu ashaddu mid ka daran weeye min azinaa, zinadii waa ka dembi badanta xagga ismiga weeye. Fa ina alghiibata, ghiibada xantaa oo la xamanayo makhluuqii Ilaahay, ashaddu mid ka daran weeye min azina, zinada xaggeeda, yani min azina, min ismi zina, zinada ismigeeday ka daranta. Ina arajula rajulku qad yaznii, inuu zinaystaa la arkaa, oo wayatuubu tooba keeno, fayatuubu Allahu calayhi, Ilaahay uu ka tooba aqbalo. Wa ina saaxiba alghiibati, xanta saaxiibkeeda, laa yakfir Allahu tacaala, Ilaahay uma dhaafo lahu isaga, xataa yakfira lahu saaxibuhu, saaxiibkiisa intuu uga dhaafo. Qofkii saaxiibka kuu ahaa intuu kaaga dhaafo, qof kuu dhaafaa lama arko. Marka iska jira buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, beenta iska kiibada oo xanta oo dadka xamataan, taas iska ilaaliya, waa wax aad u xune. Sidaasuu ku tilmaamay. Marka wax aad u liita weeye beentu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye xuquuqdiisu waxay ku dhisan tahay waa iska musaamaxaad, laakiin mushaaxay ku dhisan tahay ta bani aadamku aad bay u culus tahay. Waxaa jirtay nin baa nin xantay raggii hore ka mid ah. Markaasaa ninkii inta loo sheegay ayaa waxaa la yidhi hebel ayaaba ku xamanahaya baa la yidhi wey. Marka ninkii laftiisii ayaa waxaa la yidhi markii yani loo yidhi hebel baa ku xamanahayey, ayaa wuxuu yidhi oo wuxuu u dira hadiyo u dira baa hadiyo u dira rudab iyo tamar oo inta weelal ka buuxshay ayuu u diro, yidhi ha loo geeyo. Markaasa wuxuu yidhi ninkii waa yaaba, ninkii aad xamanayso nabceed maaba waxaan kuu soo dhiibay sidaas buu yidhi. Markaas buu yidhi waa kuu soo dhiiba buu yidhi, waayo xasanaadkaagii gobolkood baad ii soo hadiyeyda, marka khayr Allaha ku siiyo, aniguna waa kuu amaalguda buu yidhiyo waxaan ku siiye buu yidhi timirtaan iyaan ku siiye bu timirtaan iyaan ku siiye bu waa kuu beegtoomaya bu mukaafa'aan ka wada buu yidhi. Sidaasuu ku tilmaamay. Nin kalena asagana waxaa la yidhi masalanba nin baa yani mid xantay, markaasuu inta u yimid buu wuxuu yidhi waa aan ku xantaye iska kay cafi buu yidhi, oo wixii aan dembigaa kaa kuu geystay dembigaa inaad iga dhaafto Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u tooba keenayahay, madaalimtaas aan ku dulmiyey inaad waxaad rabtaa aad iga xalaalayso ayaan kaa rabaa, ood iga dejiso ood iga ibraysaan kaa rabaa buu yidhi. Markaasuu ka diiday. Maya buu yidhi, waraaqdayda saxiifada maba iigu qorro yidhi xasano aan ka rijo badana midda aad hadda ii sheegayda buu yidhi. Waayo nebigaa tilmaamay qofka xasano iyo xasanaad qofkaan yani masala haddii qof xanto, qofkaa xantay camalkiisa wanaagsan in la siina nebigaa tilmaamay, nebigaa tilmaamay. Marka xasanadaas xasana aad aan ugu faraxsanaha waayo see ku cafaahu see uga tiraahu yidhi Ilaahba ii qoray. Marka waa wax masalanba qofkan haddii xasano xataa laga waayo dembigii dembigaaga inta la qaada asaga lagu rarahaya, waa wax asaga lagu raraya wey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mubaarak low kuntu muqtaaban liaxadin laqtabtu ummii buu yidhi, fa inaha axaqu bixasanaatii buu yidhi. Haddaan qof xaman lahaa hooyadayaan xama lahaa buu yidhi, waayo hooyaday ayadaa ku xaq la buu yidhi, uguna xaq badan dadka xasanaadkayga inaan siiyo. Marka hadda wuxuu ka wadaa hooyadiis xaman maaye, qofna xama maahu ka wadaa, qofna xama maayo sidaasuu ka wadaa wy. Rawaahu Abu Sheekh baa wariyey, Abu Sheekh Alisbahaani weeye, can Jaabirin, Jaabir buuna ka wariyey xadiidka. Xaafid Suyuudina waa daciifin, Xaafid Alhaytami laftiisu Cabaad binu Kasiir, Cabaad binu Kasiir ninkii la dhihi jiraa ku sugan buu yidhi oo matruukulxadiis lagu tilmaamay. Cabaad bnu Kasiir matruukulxadiis weeye buu yidhi. Iyaakum walkadiba, adinka iyo beentii baan idin kala digahayaa buu yidhi. Fa ina alkadiba beentu mujaanibun waa mid fogaysa liliimaani, iimaankay fogaysaa oo durjisaaba. Beenta iyo adinkaan idin kala digahayaa iska ilaali, waayo beentu camal iimaanka qofka waa ay fogaysaa, iimaankay ka bixinaysaa wey, iimaankay ka bixinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii masalanba uu cilaynayey cadaabka munaafiqiinta uu cadaabahayo wuxuu ku tilmaamay walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuuna, sidaasaa lagu yidhi wey. Marka cadaabku aliimka ahaabaa la siiyey waa ahaanshahoodii ay ahaayeen kuwa been sheega masalanba. Marka beenta iimaanka waa fogaynaysaa, waa kaa bixinaysaa. Rawaahu Axmed baa wariyey can Abi Bakri Sidiiq, Abu Bakar baa warinahaya weeye, Xasan buuna ku tilmaamay xaafid Suyuudi xadiidkan. Iyaakum wazina, adinka iyo zina ayaan idiin kala digayaa, fa ina fiihi.